Meeshan la yidhaahdo Calamada ayaa waxa lagu dilay oo askari ku dishay Cabdikhadar Nuur Kadiye. Waxaanu ku eedaynaynaa marka oo aanu ku tuhmaynaa dadka dilay inay booliska Soomaaliya qaybta saldhigga u joogta Ceelasha Biyaha inay yihiin. Iyagaanu ku eedaynaynaa sababaha soo socda aawadood. Kow, awalan waxaan tuhmaynaa in ay iyagu dileen. Sababaha ugu weyn waxa weeye in ay maalintii uu dhintay isla maalintii duugeen. Labo, si aan akhlaaqiyaad iyo diin iyo qiyam midna luku lahayn inay ula macaamileen marxuumkaa dhintay oo ay god kula rideen kabihiisii. Mar labaad ayaan maanta waxaan codsanaynaa dowladda in ay tallaab ka qaado. Waxaan rabno inaan sheegno, innagu 20-kaa cisho waxaanu taagnayn maxkamadaha dowladda iyo CID da. Runtii ilaa maanta ma hayno wax aanu ku qanacno oo aanu nidhaa hawshaa waa laydin hayaa ee ku jooga. Waxyaabaha aanu la kulanna waxaa ka mid a in maxkamadda saraakiisheeda qaybo ka mid ay nagu yidhaahdeen nimankii waa laynoo keenay, waxaanu amar ku bixinay in CID da la geeyo. Nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil oo Janana, sida laynoogu sheegay magaca, oo hoggaanka howlaha booliska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa maxkamadda geeya. Sida naloo sheegay, maxkamadda waxay ku amartay inuu geeyo CID da. Ninkaasu nimankii wuu sii daayey. Waxaanu arkaynaa maanta nimankii oo shaqooyinkoodii haysta.
Axmed Tire, Cali Madoobe, Xasan Cabdi Basi. Waxaan rabnaa saddexaas nima, saddex sargaal ah ayuu wiilkaas sababsaday, ayagaa duugay. Inay duugeen waxaa caddayhaya kabihii ku duugeen, shanlihii jaabka u jiray ku duugeen, cadagii ku duugeen, shaarkiisii iyo adigu garankiisii ku duugeen, dhabarkaa laga jabshay. Ninkaas xariirta loo duugay oo qabiilkii uu ka dhashay ay moraal dilaaceen.
Taliska ciidanka booliiska, nabad sugidda, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka, waxaan ka codsaynaa ninkayagaas sidii eriga loo duugay in nala ka jidbixiyo. Maxkamadda waa tagnay, xeeraalinta waa tagnay, CID da waa tagnay, intaasaan soo marnay. Hadda markaan ka bacdi waxaad moodaa xoogaa dulqaadkayga inuu marka sii yaraahayo.
Xaaskiisa subaxii salaad markii la adimay, haddii ilaa iyo 11-kii bar camal oo xaafad ka tegay, waana xilligoo shaqo tegi jiray. Kolley wax dekanaa oo uu isku ogaay ma aysan jirin, qof iska shaqaysto oo ahay. Xilligoo bixi jiro oo xaafadda ka tegay kadib ilaa iyo 2-dii saac camal taleefankiisana wuu dansanayay. Annaga 12-kii ilaa iyo 12-keeda kala ogaanay inuu dhintay. Marka kolley wixii dilo waa la yaqaanaa, si arxan daraana loo dilay, si arxan daraana loo duugay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay jawaab degdeg ah noo soo siiyaan falkaas wiilkaas lagula kacay.